Maasha Allah, asxaabteyda qaaligaa, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Dalac bilaash loo kariyey si farsameysanaan ku dhah oo aan huba inaad ka heleysaan aan idin dhahay suma wallahi waa ka heleysaan insha Allah. Waa dalac bilaasha inaba caadi ahayn. Marka dalac bilaash qof walba wuu kariyaaye, bal maanta dalac bilaashkan see u karayso Shukri. Dalac bilaash horaa jiro oo communityga aan soo saari doono oo aad ay dadka uga heleen. Kanna waa hubaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Sida fududaa u kariyeen ku dhahay aan u barxane daawada, bal inshadaa barxadaa ma baqtiyaa la dhihi jiray. Daawada, daawada insha Allah. Wixii fikradiinana commentiga igu reeba. Haddaa cusubtaa markana subscribe noo saar saa mar walba noola socoto. Like garee, share garee insha Allah, asxaabtaada kale la wadaag. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah tacaala. Waxaa idin leeyahay waa idinkaasaha iskala kiciya. Maasha Allah, asxaabteeda qaaligaa Shukri Masala ku xiran, waxaan idin leeyahay kareemka ciidda ugu talagalna waa kaasa aan lasoo daahnay. Waxaan soo geliyey Shukri Beauty iyo waxaan soo geliyey Shukri Masala Shop, labadaas ayaan soo geliyey. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa Shukri Masala Shop iyo Shukri Beauty inaad soo booqan doontaan, kareemka ciidana aad meesha ka daawan doontaan asagoo faahfaahsan iyo warbixintiisa oo dhammaystiran insha Allah. Reer Shukri Masala, aad baan idiin salaamaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad kareemka ciidda ka heli doontaan. Halays dayactiri taagantaha, layskala kiciyo, ciidda ayaa imaaday. Maasha Allah, asxaabta qaaligaa Shukri ku xiran, maxaa la dhahaa, Masala, soo dhawaada, soo dhawaada, soo booqo Shukri Beauty Channel iyo Shukri, maxaa la dhahaa, Shukri Masala Shop waa midka dukaanka, alaabaha dukaanka lasoo geliyo. Shukri Beauty waa midka beautyga lasoo geliyo. Marka kal iyo laab insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan ininkoo aad iyo aad u mahadsan insha Allah. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan, soo booqasho wacan. Videogan hadda aan soo gelinayo ayaa linkigiisana kusoo qaban doona insha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka dacladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan, waad ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabtida qaaliga. Mar walbana waxaan jeclahay wax walba oo iga cusub ama markaas sameynayo inaan idinla soo share gareeyo ayaan aada u jeclahay. Xaqiiqda maanta horta waxa aan videoga aan idiin wado waa video iska simple eh, qof walbana wuu samaystaa, gurigiisa wuu ku samaystaa, laakiin qaabkaani aan u sameeyo hadda ka horna waa soo geliyay qaabkaas, qaab ka duwan aad bay dadka uga heleen. Waxaa waaye waxaa aada loogu daawaday si aan caadi ahayn, sababtee tahay aada buu u fiicnaa. Maantana waxaan rabaa inaan idin tuso sida aan u sameynayo. Inta badan horta Soomaalideena quraacda ayaa laga dhigtaa, laakiin insha Allah annaga hadda maanta waxaa qabnaa inaan ku cunno canjeero. Maalmahan canjeera noo saaran tahay, maxaa la dhahaa, afurka. Soo marka kan keligiisa rabaa inaan idiin duubo. Qaybta kale waxaa ku karinayaa cagaar, qaybta kalena waxaa ku karinayaa hilib, ma fahamteen? Marka canjeeraana lagu cuni rabaa cagaarka iyo hilibka iyo dalac bilaashkan. Dalac bilaashkan aan idiin karinayo dalac bilaash caadiya ma aha. Xaqiiqda markaa idiin sheegane, haddaada tijaabinin ma ogaan kartid, haddaada tijaabinin ma ogaan kartid. Marka wallaahi waa idin dhaaranayaaye, haddaad tijaabisid wax dambe ma samaysanaysid, dalac bilaash dambe saanle u karsanay le. Okay, marka waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan insha Allah. Dalac bilaashkan kii hore aan karinayana communitygaa soo saaraya, kanna waad arkaysaan insha Allah. Marka hore waxaa soo qaadanay hal xabo oo basala oo soo jarjarnay. Asxaabtida qaaliga, alaabtan ma ahan alaab oo, maxaa la dhahaa, kan ku shiil, kan ku shiil wax la dhaho ma jiraan. Idinkaa arki doontaan, waana ka helaysaan. Yaanyada loo baahan yahay, yaanyada bal ila arka. Yaanyada aad ka sameynayso, haddii aad rabto dhanag fiican inay noqoto, yaanyada waxaa la rabaa inay ceeriinna ahaanin, biseelna aysan ahaanin, sida dhadhan fiican ay u sameyso. Yaanyada hadday guduud saa'id tahay, bilaashka macaan macaana soo galayo. Waa fahamtamo ay yaanyada guduudan tahay, laakiin markay saan tahay shiishiid waa ku darsan kartaa, adaa jooska iskale. Haddaa rabtana sideeda u karsan kartaa, taas waa option kale waaye. Saasa usoo jarjaray, qolofti kama fiiqin, qolofteeduna way qabtaa. Marka waxaa rabaa inaad ka faa'iidaysataan asxaabtida qaaliga, qaabkaa iskugu dardaraayana aad aragtaan. Dalac bilaasha hadda ka hor soo kariyey, xaqiiqdii wallahi waa la isweydiiyey, wayna iiga soo mahadceliyeen dadka. Basbaaska adiga waay, ani hadda waxaa soo jarjaray afar xabo. Haddaad basbaaska jecleen waa iska dhaafi kartaa, haddaa jeceshahayna waa ku darsan kartaa.
Laakiin dalac bilaash oo basbaas la-aana annaga ma jeclin. Waa afar xabo oo basbaas oo soo jarjaray oo guduud iyo cagaar iskugu jiro iyo hal xabo oo barbarooni ah. Asxaabtida qaaliga, waa idin dhaartay daa wax fahmaysaan waaye. Soomaalida madax adag tahay, laakiin intii fahamto ka faa'iidaysato waan commentiga uga sugi doono insha Allah, ama inay kasoo mahad celiyaan. Aad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga. Waxaan rabaa inay ila socotaan waxaan kusoo barayo dhan. Waxaa u baahan tahay cusbo. Wax micnaha oo laga reebayaba ma jirto asxaabta, wax laga reebayo ma jirto alaabtaan. Marka hadda maraq digaag iyo cusbo kusoo daraa. Maraq digaaga hal xabo fuula ku daraa. Yaanyada waa shan xabo oo waaweyn oo lasoo jarjaray. Maraq digaagana hal xabaa ku daraa, cusbona waa ku daraa. Waa kaasaa. Maxaa kaloo u baahantaa? Cusbo. Okay, maxaa kaloo u baahantaa? Biyo. Qofkii fahmay wuu fahmay, qofkaan fahminne biyo kale kusoo daraa. Maxaa laga yaabaa inaad la yaaban tihiin. Okay, biyo kale kusoo daraa. Meesha maxaa ujeediin? Waxaa rabaa inaa hadhowna aragtaan insha Allah. Waa kusoo noqonaynaa. Aada u bislaanayaa, aada iyo aada u bislaanayaa. Macaankiisana waa arki doontaan maasha Allah. Ininkaa waxaa la rabaa wixii warbixine inaa ka keentiin. Igu qaata please, waa idin dhaartay, tijaabiya. Okay, cusbo uma dhino, waxba uma dhino. Hadhow haddaan doonto kabsar yar ayaan kor uga darsan doonaa, laakiin wixii ka sokeeyo inaad daawatiin waa daboolka u dhiiba soo u badbadaa. Waa idin tutusi doonaa insha Allah, waa kusoo noqnoqon doonaa, laakiin idinkaa arki doona insha Allah. Haddana waa dabka waa u dheereysan yahay, waa kusoo laabanayna insha Allah. Okay asxaabi, waa ujeedin biyihii se u gursadeen, se u buuxeen biyaha. Haddana see yihiin waad ogtihiin. Soo waxaa soo qaadanaysaa wax miiko, wax keega kan lagu qaso, xurbin, wax lee soo qaada adi. Wax waxaa la rabaa oo saas aa ugu labi kartid. Hadda marka cabaar labno oo jijibino waa kusoo noqonaynaa haddana insha Allah. Saasaa u jijibinaysaa. Ma barbarooni ama yaanya ama basala kulli waxaa la rabaa inay jajabto, haddana muuq muuqato. Saasaa u jijibinaysaa, haddana waa dabooleynaa, kusoo noqonaynaa. Marka maasha Allah, waxba lagama qaban kara asxaabe. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan dalac bilaash. Horta qof walba wuu karsadaa, laakiin isku si dadka uma wada karsadaan, soo maa? Marka ka faa'iideyso. Ani waxa aan ugu jeclahay ku jirtaa dalac bilaashka, aadaan u jeclahay markii basbaaska lagu daro. Marka saasaa u jijibinaysaa. Inaa fahantiina muhiim cidda ah. Walaa caraftiisa dhan markaa karisa la ogaani. Waxaa kuu sheega dhan inaa ka war doontaa fiican. Caraftii barbaroonigii wixii dhan markay isku badbadeen, daboolka markaa ka feedidaa ku dhawaa la yaabo. Marka saasaa u jijibinaysaa, wayna jajabee, wayna muuqmuuqanaysaa. Saasaa yeelaysaa. Waa kaasaa. Haddana waa kusoo noqonaynaa insha Allah. Marka hadda biyihiisa u yaraadeen, laakiin waa ujeedin maaho oo kusoo bislaadeen maasha Allah. Haddana waa dabooleynaa, waa kusoo noqonaynaa marka maasha Allah. Okay asxaab, waa kusoo noqday. Se usii biyaha usii yaraadeen waa ujeedin, dabkana waa u gaabiyey maasha Allah. Xalwo camal u badbadoosa, saasaa la rabaa maasha Allah. Dalac bilaashka duusaanka ugu bislaado, wallaahi inaad cunistiisa ka daaleyna ku dhahay. Canjeera aad ugu talagelin inaa cunto xataa waa cunay. Roota aad ugu talagelin Inaa cunto waa cunaya, haddii hal aheyd taladaada, laba saddex waa cunaya ku dhahay. Maasha Allah, diyaar waaye. Waa kaasa alaabta, wayna jajabtay, wayna mumuuqataa. Marka insha Allah waa noo soo gedina, ila socdo. Okay asxaabay, saxanaan soo qaatay, waxaa kusoo shubeynaa, maxaa la dhahaa, dalac bilaashkeenii aan soo karsanay. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo asxaabey. Wixii biyo aa ku shubtay caawa intee ka baxeen? Suu isugu bislaada ujeedin. Maasha Allah, kal iyo laab, waxba lagama qaban karo. Wax nool nool iyo wax isku budbuday uu noqdo meesha. Maasha Allah, haddaad tijaabinin he war ma kugu gelin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doonto oo ka faa'iideysan doonto. Wixii dhanagiisa iyo tastigiisana aad commentiga iigu soo qori doonto insha Allah. Dalacbilaashka hal maraa isla saare, hal maraa waxaan ku dhahay maxaa la dhahaa ka dejinaysaa. Waxba lagama qaban karo asxaabta qaaliga quruxda badanne. Insha Allah waana hubaa inaad ka heleysaan, inaad ka heleysaan anaa hubo, laakiin maxaa la rabaa qofkii tijaabin lahaa. Insha Allah hal mar isla saar, saasna ha kuugu bislaado. Mar hore, mar hore waa nagala soo daahdaa dhehaysiin wallahi. Marka alaabtan waxaa la dhahaa ha dhibin, hal maraa isla saareysaa. Maasha Allah, qof walba wuu karsadaa dalac bilaash. Sida annaga aan ugu jecelnaha waa kaasa, waa idinla soo share gareeye. Haddaa saasoo kale aa u karsato, waaba ogtaa, commenti iigu soo qor, yaa commentiga iigu soo qor wixii oo maxaa la dhahaa fikradaada ah. Aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Kal ilaab insha Allah inaad ka heleysaanna waan ogaa, waa la socdaa. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Wixii aan sameynaya waxaan jeclaa inaan idinla soo share gareeyo. Saa hore idinkugu sheegaba, hilib iyo waxaa noo saaran iyo cagaar iyo dalac bilaashka. Marka aniga dalac bilaashkaasaan koow ka ahay, number one ka ahay. Qofka raba cagaar, qofkii raba hilibku cunaya. Marka insha Allah ininkan waa idinkaga faa'iideynaye. So haddaa ka hesheen, subscribe la-aan ha i daawanin, ceeb ayay kugu noqonaysaa. Like-na ii saar, share, comment qurux badan. Maasha Allah, haddii aad ka heshay waa kaaga mahad celinayaa. Haddaada ka helinne, beri ayaan soo gelinayaa wixii ada aad ka hesho. Markii aan dabka ka damiyey, kabsar caleen aan jarjaraa ku daray. Waxa cagaarka ah waa kabsar caleen aan kusoo daray markii aan gediyey, haddana kor ayaa mid kale ka saaray. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga quruxda badan leh, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada, gacmahan oo mateedka u fura, like siiya, share gareeya. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabta qaaliga quruxda badan leh. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa Jannatul Firdaws. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.